Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, hoteel ku yaalla ay ka soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa bilowgii bishan barakaysan ee Ramadaan waxa uu bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho u sheegay in ay la dagaalamayaan waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale inaysan raalli ka ahayn lana ogoleyn in habeen barkii ama 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya markaasi aan hoteel lagu dhigi karin wax aroos ah. Habeenkii xalay ahaa, ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar howlgal ay ka sameeyeen xeebta Liido waxa ay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga noocyadiisa kala duwan. Soo qabashada waxyaabaha maanka dooriya ayaa imaanaysa iyadoo aan ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax ayaa waxa uu sheegay in albaabada laisugu dhuftay hoteelkii iyo maqaaxidii laga soo qabtay, islamar ahaantana ay labalaabi doonaan howlgalladooda ku aadan in ay la dagaalamaan.
Bisha Ramadaan waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaanu joognaa mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidaad hore ula socoteenba, shir jaraa'id oo ka hor maalintii Ramadaanka uu qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wuxa uu kula hadlay dhammaan goobaha ganacsiga, gaar ahaan maqaayadaha iyo goobaha iyagu loogu bartay in lagu gado ama lagu iibiyo ama lagu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaha ah. Guddoomiyaha waxa uu u sameeyey ciidan gaar ah oo la dagaala anshaxa iyo aadaabta magaaladan Muqdisho. Ciidankaas caawa oo habeenkii saddexaada bisha Ramadaan waxay sameeyeen howlgal, howlgalkaasoo laga sameeyey maqaayadan aan caawa dhex joogno. Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo budo ah oo runtii magaalada Muqdisho hadda ku cusub oo kokaayin ah. Ciidamada waxay ku wareejin doonaan laamaha amniga qeybahooda u xil saaran in lagu wareejiyo. Sidoo kale goobtan waa la xiray, ruqsadii ay ku ganacsanaysana waa lagala noqday, siduu horeba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo awaamiir ugu soo saaray in goob alla goobta lagu qabto waxyaabaha maanka dooriya lagala noqonayo ruqsadii ganacsiga. Caawa laga bilaabo goobtan waa lagala noqday. Waxaan u mahad celinaynaa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, gaar ahaan qaybta loo xil saaray anshaxa iyo aadaabta magaalada Muqdisho, taliyaha howlgallada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo iyagu fuliyey howlgalkan caawa ee lagu qabtay maandooriyahaasi. Waxaan ugu digaynaa dhammaan goobaha maqaayadaha iyo goobaha ganacsiga inay ka waantoobaan inay u bareeraan iibinta waxyaabaha maanka dooriya, weliba iyadoo lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan oo wax walba la xaarintimeeyey, in lagu dhiirado in la gado waxyaabaha maanka dooriya oo goob public ah lagu dhex gado, dadna markaasi ay imaadaan halkan. Runtii wax diinteenna iyo dhaqankeenna suuban aqbalaysa maaha. Guddoomiyahana hore ayuu ugu digay, caawa laga bilaabana goobtan way xiran tahay.
Axmed Maxamed Nuux, STV, Soomaaliya.